Malaayiin Shiicada caalamka oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa ku qulqulaya magaalada Karbala ee dalka Ciraaq, oo ay ka bilaabi doonto munaasabadda diiniga ah ee loo yaqaano Arbiciin, taasoo waddankaas hore uga mamnuucay hogaamiyihii la daldalay ee waddankaasi Saadaam Xuseen. Waxay munaasabadahaasi Shiicadu ku xusaan laba imaam oo ay sheegtaan, oo kale ah Imaam Xuseen oo ah wiil uu awoow u ahaa Rasuulkeenna, nabadgelye naxariiso korkiisa ahaatee, iyo Imaam Cabaas oo ay xagga aabbo walaalo ka yihiin. Siyaaradan waxaa sanad walba ka qayb gala 10 ilaa 20 milyan oo qof, waxayna soconaysaa ilaa iyo 30-ka Oktoobar. Marka la barbar dhigo gudashada xajka ee sanad walba oo ka dhaca magaalada barakeysan ee Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo Muslim ah in hal mar oo noloshiisa ka mid ah uu guto haddii uu awoodo, waxaana daafaha caalamka ka kala yimaada ilaa iyo 2.4 milyan oo qof oo Muslimiin ah. Haddaba Shiicada ka qayb qaadanaysa siyaarada sanadlaha ah ee Karbala waxay lug kaga yimaadaan waddamada qaybo ka mid ah dalalka Ciraaq, Iiraan iyo waddamo kale. Qaarkoodna waxay ka soo lugeeyaan dalal halkaa ka fog sida Azerbaijan, Georgia iyo Bakistan. Shiicada lugeynaysa munaasabadaas inta ay safar ku jiraan waxaa waddooyinka loogu diyaariyey arrimo badan oo loogu samafalayo iyo masaajida. Dad badan oo tabarucayaal ahna waxay siiyaan cunno ay iyagu iskood u diyaariyeen oo ay ka mid yihiin kalluun la tubay iyo bariis. Waxayna dadkaasi xusaan Imaam Xuseen oo ay u garanayaan Arbiciin, oo ay ku xusaan geerida Xuseen ee qarnigii toddobaad oo xagaagii Umawiyiinta ay ku dileen Karbala xilli uu dagaal socday. Taageerayaasha Xuseen waxay aaminsanaayeen inuu xaq u leeyahay dhaxalka Rasuulka sallallahu calayhi wasalam, sida ku xusan taariikhda. Markii uu diiday inuu heshiis la galo khaliifadii Umawiyiinta, wuxuu ku dhuftay dagaal u dhexeeyey taageerayaashiisii iyo ciidamadaas, wuxuuna hardankaas dhex maray Muslimiinta Sunniga ah iyo Shiicada. Muslimiinta Sunniga iyo Shiicada caalamka ku nool ayaa tiradooda lagu qiyaasaa 1.5 bilyan, Sunniga ayaana ka badan Shiicada. Madaxweyne hore ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen muddadii uu dalkaas ka arriminayey xuska Karbala wuxuu ahaa mamnuuca. Xayiraadaas waxay bilaabatay markii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan ee 1980-meeyadii, waxaana mamnuuciddaas si rasmi ah loo qaaday sanadkii 2003-dii markii xukunka laga tuuray madaxweyne Saadaam Xuseen. Markii la dhisay xukuumaddii ka dambeysay madaxweyne Saadaam Xuseen, dalka Ciraaq wuxuu yeeshay ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Shiico ah. Wixii markaa ka dambeeyey, munaasabaddu waxay noqotay mid sanad walba la xuso, islamarkaana indhaha caalamka oo dhan soo jiidata. Kumanaan ka mid ah ciidamada Ciraaq iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa laga howlgeliyey goobaha ay munaasabaduhu ka dhacayaan si ay u sugaan amniga dadka Shiicada ee xuskaas isugu imaanaya. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris lagu magacaabo oo soo xigatay mas-uul ka tirsan qaybta arrimaha diinta ee Iiraan, Xuseen Silfagaari, waxay sheegtay in 1.7 milyan oo Iiraaniyiin ah oo munaasabadda sanadkan ka qayb galaya iyo 500 oo Shiicada Afghanistan ee ku nool Iiraan ay u gudbeen dhanka Ciraaqa. Dad badan oo Shiica oo ay saameeyeen shuruudaha adag ee gudaha xajka Maka iyo kuwo badan oo aan awoodin kharashka badan ee ku baxaya ayaa ka qayb gala munaasabadda siyaarada ee Karbala, iyagoo aaminsan inay la mid tahay xajka. Shiico badan oo awoodin inay xajiyaan oo aan heli karin fiisaha dalkugalka Sacuudiga ayaa munaasabadahan u arka fursad fiican oo ay kaga kaaftoomi karaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.